Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julaay 8 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqotaan waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil kadib rabshado ka dhacay degmadaasi. Waxaan eegi doonaa isku dhaca dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada oo magaaladaasi kusoo noqnoqday, iyadoo loogaa in laba qof oo hore ay ku geeriyoodeen. Maantana rabshado kale ayaa ka dhacay magaaladaasi Sheekh oo markaasi ku taala inta udhexaysa magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa maamulka Puntland oo sheegay in aanay dowlad sharci ka jirin magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana ay uga digeen dowladda dalka Turkigu inay kusii socoto markaasi dhaqaaqyada ay dooneyso inay markaasi ciidamo ku keento gudaha maamulkaasi Puntland. Dowladda Turkiga ayaa weli ku adkeysanaysa in ay aada ugu baahan tahay markaasi inay gaadho deegaano kamid a maamulkaasi Puntland, iyadoo dhinaca kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegayso in Puntland markaasi aysan ka tirsanaynba deegaanada ay hadda doonayaan inay markaasi Turkigu tagaan, oo deegaano markaasi maamulka Laascaanood la doonayo in lagu ballaadhiyo ayaa gebi ahaanba ay maamulkaasi rabaan markaasi in ay ka hortagaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira iyo muranka oo usoo gudbi doona dhinaca markaasi Laascaanood, Garowe ilaa iyo markaasi magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay kulan ku yeesheen oo ay markaasi ka wada hadleen arrimo waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, diyaarad dad rakaaba waday oo weliba aada u fara badnaa ayaa la la-yahay ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo gebi ahaanba diyaaraddu ay lumisay khadkii lagala xiriiri lahaa. Waxaan eegi doonaa diyaaraddan halkay ka tagtay iyo halkay ku socotay iyo gebi ahaan markaasi dadkaasi saaran ee khatarta weyn ugu jira markaasi in dhammaantood ay ku geeriyoodaan gebi ahaanba diyaaraddaasi. Trumpna waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in meesha laga saaro maamulka dalka Iiraan. Waxa uu tilmaamay in maamulkaasi uu halis ku yahay nabadda caalamka, islamarkaana aan wax heshiis lala gaari karaynin. Waxaan eegi doonaa wararka gudba markaasi la xiriira iyo dalka Turkiga markaas waxyaabaha ka socda. Maraykanku waxa uu doonayaa in lala dumiyo markaasi dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana uu tilmaamay Iiraan, uu sheegay markaasi Trump inuusan Iiraan isagoo keligii markaasi ridi karaynin, una baahan yahay markaasi in xulafo ay samaystaan oo sidaas lagaga takhaluso Iiraan. Inta Iiraan ay jirtana markaasi inay suurtagal ahayn gebi ahaanba in la gaadho nabad iyo xasilooni. Waxaa haddaba warbaahintu ay leeyihiin waxay tiisa noqotay markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, oo isagoo hore u sheegay inaysan suurtagal ahayn in heshiis lala gaadho markaasi dowladda dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Degmada Sheekh ee markaasi gobolka Saaxil ayaa ay rabshada ka dhaceen maanta mar kale, rabshadahaasi oo sababay in hal qof uu ku geeriyoodo, islamarkaana ay dad kale ku dhaawacmaan. Sida markaasi xogaha laga helayo degmadaasi ay tilmaamayaan, waxaa dadka shacabka ah la sheegay in ay ka cadhaysnaayeen gebi ahaanba dhul halkaasi ku yaala. Hal qof ayaa ku geeriyooday markaas kahorimaadka dhex maray shacabka hubeysan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee ku sugan xerada tababarka ee degmada Sheekh. Sida xogaha hordhaca lagu helayo, shacabka ayaa ku doodaya in muranku la xiriiro dhul ay sheeganayaan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga iyo faahfaahinta markaas sababta rasmiga ah ee dhacdadani. Wararka markaasi gebi ahaanba arrintan la xiriira ee ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in xaaladda guud ee amniga degmada Sheekh ay haatan markaasi sidii hore dhaanto ay degan tahay, iyadoo noloshuna ay si caadi ah u socoto degmada kadib markii uu joogsaday iska horimaadkaasi. Maamulka iyo laamaha amniga ayaa la filayaa inay soo saaraan war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada iyo wixii markaasi gebi ahaanba ka dambeeyey. Waxaa la ogaa in magaaladaasi ay maalmo ka hor ku geeriyoodeen laba qof kadib markii mudaharaad xoogan uu ka dhacay degmadaasi Sheekh. Maanta mar kale ayaa dhimasho ay ka dhacday. Waxaa haddaba ay ku doodayaan markaasi qaar ka mid a maamulka degmadaasi Sheekh in dadku ay hubeysnaayeen, dadka markaasi goobta soo weeraray inay ahaayeen dad shacab ah oo qaarkood hub wata, taasi oo gebi ahaanba keentay inay ciidamada iyo markaasi dadka shacabka isku dhacaan oo rasaas la isweydaarsado. Maadaama cidda kaasoo horjeedaba ay rasaas adeegsanayso, waxay ciidanku ku khasbanaadeen in iyaguna ay rasaas adeegsadaan, taasoo keentay dhimashada markaasi gebi ahaanba halkaasi qof inuu goobta ku geeriyoodo. Balse waxaa fariimaha ka imanaya degmada Sheekh ay tilmaamayaan in degmadu ay u baahan tahay markaasi xal rasmi ah.
Waana kusoo noqnoqday markaasi rabshadahani gebi ahaanba degmadaasi Sheekh oo kamid ahayd mid kamid a magaalooyinka ugu nabdoon, ugu xasiloon, islamarkaana loogu markaasi jecel yahay gudaha Somaliland, oo dalxiisayaal fara badan oo xitaa aan ahayn gudaha Somaliland oo dibadda ka taga ayaa markaasi taga magaaladaasi Sheekh, maadaama ay tahay magaalo fac weyn oo taariikh fog markaasi ku leh dhulka Soomaalida. Dadka degan waxay ahaayeen dad markaasi gebi ahaanba iyagu taariikhdaasi weyn ka turjumaya oo aada markaasi u degan una nabad jecel, balse waxaa laga digayaa in xaaladdu ay intaasi sii dhaafto. Dhinaca kale, waxaa wararkani soo gaaraya qayb ka ah maamulka Puntland ayaa waxa ay ku tilmaameen inaysan dowlad sharci ah ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana ayna xilligan wax heshiisa usoo qaadi karaynin maamulada federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Faroole oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu uga digayo dowladda dalka Turkiga dhaqaaqyada ay dooneyso inay ka markaasi bilowdo gudaha maamulkaasi Puntland, ilaa iyo haddana ay ku adkeysanayso Turkigu in ay ciidamo geyn doonaan gudaha maamulkaasi Puntland. Waxaa Puntland ay u arkeysaa degmada Laasqoray inay tahay goobta ay Turkigu calaamadsadeen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay been ugu sheegayso in halkaasi ay tegi karaan oo aysan xitaa ka tirsanayn maamulka Puntland. Waxaana halkaasi Turkigu calaamadsaday ka hor xitaa inta aan la xoreynin magaalada, siday wararku tilmaamayaan, magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha markaasi Soomaaliya oo xitaa maamulada markaasi hadda jira aynan samaysmin ayay magaaladaasi markaa ay gebi ahaanba Turkigu calaamadsadeen. Waxaana aada ugu sii dhiirigeliyay markaasi maamulka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood markii ay ka baxday gacanta Somaliland oo Turkiguba qeyb weyn ka ahaa, siday wararku sheegayaan, gebi ahaanba in magaalada Laascaanood lafteeda markaasi ay Somaliland lumiso. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa uu doonayaa Turkigu magaaladaasi istaraatiijiga inuu dego oo uu ku dhowaado markaasi Baabul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba dhulka istaraatiijiga ah ee badda markaasi gacanka Cadmeed, halkaas oo uu kala socon karay dhaqaaqyada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, saldhigyada ka socda markaasi magaalada Berbera iyo Israa'iil dhaqaaqyada ay ka wada gudaha Somaliland. Arrimahaas oo markaasi u suurtagelayaan, aad ayuuna markaasi ugu dhabar jebinayaa dalka Turkiga inuu magaaladaasi helo. Haddaba mar kale ay maamulka Puntland u digeen gebi ahaanba in arrinkaasi uu ku kaco Turkigu. Waxaa dhinaca kale xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kulan uu dhex maray xubno ka socda dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka Nabad iyo Nolol, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Kulanka oo markaasi ku qabsoomay jawi degan waxa uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragtiyo iswadaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Dhinacyada waxa ay ku heshiiyeen in la sii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo markaasi la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni, horumar baraaro leh iyo weliba. Dhinacyadu waxa ay markaasi Jamhuuriyadda Turkiga uga mahadceliyeen doorka hagar la-aanta ah ee ay ka qaadanayso fududeynta inay wadahadaladu ay socdaan. Gebi ahaanba dowladda dalka markaasi Turkigu waxay aada weli dhaqaaqyo xoogan uga wadaa gudaha magaaladaasi Muqdisho, oo mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa laisu keenaya. Dhinaca kale, diyaarad waday dad shacab ah ayaa la la-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, iyadoo gebi ahaanba ilaa iyo hadda markaasi diyaaradda lagu raad joogo. Diyaaradda Boeing 737 ama 737 oo ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay oo xamuul ah oo ku taala markaasi Bakistan oo lagu magacaabo K2 ama K2 oo kamid ah Sharjah, Imaaraadka Carabta, una socotay markaasi Karachi, Bakistan, ayaa la waayey. Waxay ka timid dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku socotay markaasi dalka Bakistan. Warbixinada ugu horeeya waxa ay sheegayaan in shan shaqaale ah ay saarnaayeen diyaaradda. Hay-adda garoomada diyaaradaha ee Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in diyaaraddu ay ku dhawaaqday cilad nidaamka hagitaanka ah ee markaas 9:18 fiidnimadii waqtiga maxalliga ah, kadibna ay xarunta xakameynta hawada ee Karachi ee ACC ayaa soo saartay tilmaamo diyaaradani ay siinayso. Bayaanka ayaa lagu sheegay in 9:21 fiidnimo markaasi ama gebi ahaanba 9:21 fiidnimo raadaarku uu ogaaday in diyaaraddu ay si deg deg ah markaasi usoo degayso si lama filaan ah, islamarkaana ay u bedeleyso jihada. Xarunta xakameynta hawada ee Karachi ayaa sheegtay in markii dambe ay lumisay xiriirka diyaaraddu oo gebi ahaanba la waayey, sida laga soo xigtay markaasi hay-adda xakameynta garoomada diyaaradaha ee Bakistan. Howlgal baadi goob iyo samata bixin ah ayaa laga bilaabay badda, iyadoo markaasi la kaashanayo hay-ado kale. Xiriirka dadweynaha ee isku xirka adeegyada Ciidanka Bakistan, ciidamada badda iyo kuwa cirka ayaa sidoo kale ka caawinaya howlgallada raadinta iyo samata bixinta diyaaradda Cathay Pacific Airlines ee maqan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.